Haddii Alla idmo, laakiin ciddii khalad kalena waan saari doonaa. Aniga oo aaminsan labada dhanba khalad inuu jiro, ha loo kala badnaado, laakiin labada dhanba khalad baa jira. Waa arrinta Morocco, arrinta aan ka hadlahayo. Taa markaan ka gudbo, waxaan ka hadli doonaa siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya waynu ku dheeraan doonaa, dib ha igu dambayso. Arrin yar baan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Maraykanka markaan imid, guriga ugu horreeya, habeenkii u horreeya aan soo seexday, saddex nin oon ilmaadeernahay oo saddexdoodaba xaas aan ku ogaa yaa guri nin iskaabula aan ku soo degay oo yaa yidhi, "Waan idinla seexanaynaa." Marka waxaan idhi, "Warawe reerihiinni?" Waxaa la naagi baana soo caydhiyey. Waan la yaabay oo arrinta meesha ka jirta dee anuu Maraykan aqoonuma aana lahayn iyo qurbaha, aad baanu la yaabay. Hal arrin baan idiin sheegayaa. Soomaalida marka la yidhaahdo, dumar badan inay igu dhibsan doonaan waan aaminsanahay arrinta aan ka hadli doono, laakiin waxaa la yidhi nin dhaantan tunta cilaaq dalbay. Waan ku talagalay in laygu dhibsado. Anigana waxa ay faran waxa runta uun inaan ka hadlee, qofna inaan u xaqliyo ujeeddadaydu ma aha. Anigu sidaa aan aaminsanahay, aragtidaydu inta ay tustay, qurbaha markii la yimid, ummado badan oo Soomaali ahayn baa qurbaha timid. Waddamo badan baa waddanka Maraykanka dad badan baa soo galay, ama qaxootinimo ha ku yimaadeen ama si kale ha ku yimaadeen. Anigu fikirkaan aaminsanahayna, waxaan noqonnay dadka ugu xun Soomaali marka la yidhaahdo, dadka ugu xun baynu noqonnay. Khaasatan arrimaha waan kala saarahayaa. Hadalkaygu wuxuu ku salaysan yahay ragga iyo dumarka Soomaaliyeed iyo dagaalka cir iyo dhul ah ee meydku isha dhalaaliyey ee baraha bulshada meeshii aad furtaba kaa soo horbaxahaya yuu ku salaysan yahay intii aan hore iila soconin. Waan yaabanaa waxyaalo badan oo aan dhibsado oo aan la yaabay oo dumarka Soomaaliyeed ka imanaya baa jiray. Dadka bini'aadamka way isguursadaan, Ilaahay baana jideeyey. Ummad walba meeshii dooniba ha joogtee, dad iyaga ka farcamay baa jira. Berigii hore ee ayna qurbaha imanin, furiinka iyo carruurta waa la deeriyey laleeyahay way yaraayeen. Arrintaana waxaan dembiga ku saarahayaa dumarka oo waxa ay u yarayd waxay ahayd mas-uuliyadda Ilaahay mas-uuliyadda raggii buu saaray oo arrijaalu qawaamiina cala nisaa'i baa la yidhi, aayad qur'aana weeye. Waxaa ii soo baxday marka aan indhaydheeyeen, baadhitaan badan sameeyey, dumarka Soomaaliyeed shaqadii ay lahaayeen raggu iyo tii raggaba inay isku qaataan inay rabaan. Nin markuu reer yeesho, reerka isagaa mas-uulka ah, dumarka iyo carruurta iyo mas-uul akhlaaqdooda iyo edabtooda iyo noloshooda, wuxuu dhan isagaa mas-uulka ah, isagaa Ilaahay saaray. Magaalada Minneapolis la yidhaahdo Maraykanka inta kale, anuu Maraykankan joogaa, marka aana ka hadal Soomaalida joogta, kaba soo qaad 300,000 weeye. Dumarka 150 ka soo qaad, ama may 100,000ba ka soo qaad. 100,000 70 ka mida waa garoob. Maxaa kalifay? 70,000 ee garoobta ah waxaa laga yaabaa 5,000 oo ka mid ah oo ka soo horraysay oo markii hore timid oo gabdhahan ka soo horraysay dambe ee reerahoodii laga furay, waxaan oo dhan inay mas-uul ka yihiin, iyagaa ka furay. Gabadhu marka ay timaaddo qurbaha, marka ay timaaddo, gabdho iyada xigta isaga dhiga ayaa diyaara. Nin baa gabadha keensaday, xaaskiisa ay tahay. Ninkii iyo gabadhii waa isku faraxsan yihiin. Marka ay yimaadaan, gabadhii markay saa u timaaddo, shan gabdhood baa issoo raacahaya, shantuba waa single mother, waa garoob.
Waxaa la imanayaa, waxaa la dhahayaa inakeen heblaan u tegaynaa, bal fadhiga loo dhigay iyo guriga loo dhigay iyo alaabteeda aynu soo aragnay. Ujeeddada loo socdo keliya waxaa weeye reerka in la dumiyo. Guri gubanaya guri kale kama naxma maqashay. Waxaa laga bilaabi, waxaa laga yaabaa ninkii inuu toban iyo dhowr kun fadhi ah gabadhii u dhigay, gurigeedii uu sharaxay, saada loo soo galaa la dhihi, nayaa, ninku wuxuu ku dhigay waa maxay? Waa farsamadii hore. Fadhigu muxuu yahay? Wax dhibatay baa tahay, noocan aad u eg tahay, miyaad iska sabirtay? Ma annaga inaad nacabasaad ku tala gashay? Gabadhii waxaa laysaga dhighayaa dad la dhashay, dad nasteex u ah, wanaagga dad la raba. Iyaduna ma ay oga ee wacalaykum asalaam muqalwada in adeer. Iyaduna ma ay oga ee dabin baa loo qoolahayaa. Naagahan waa garoob ku faylgaroobay guurkii hore ay guursadeen. Marka waxaa la rabaa iyadiina daaqadda in laga saaro. Gabadhii fadhiga noocaa iyo noocaa ninka soo gadlay baa la dhihi. Ninkii oo waaba taraag leh, lacag buu haystaa, say ku dhacday? Yaa nayaa, ninka dhuqulka muxuu ahaa? Naya, waa lagu caayi, hanoo soo jiidin ceeb. Gabadhii oo buufsan oo hawada maraysa uma maskiinkii oo taraagii ka yimid oo sakaraadahoo knock out ah oo daalan oo bil soo shaqaynayba guriga iman. Naagtii geesale unbuu imanaya. Waa waqtigii la rabay inuu xaaskiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ku nasto. Heer nabaduu ka tegey, waa looga dambeeyey. Khilaafka halkaasu ka bilaabanayaa. Gabadhii ninkay fur, waxaan gad, waxaan gad, 200 oo shay oo dahabkii ku jiraa lasoo faray. Waxaan samee, kan samee, kan samee, kan samee. Gabadhii wuxuun bay samaynaysaa. Reerkaas waa ku daayey. Reerku saas ku dumeeyaa. 70,000, 5,000 oo gabdhooda ka soo horraysay waa gabdhaha wada garoob ka dhigtay oo reerkoodii dumisay. Gabadhii maalinka reerka ay dumiso, khaladka inay iyadu lahayd garwaaqsan mayso oo iyada reerkeeda la dumiye way waalanaysaa. Iyadoo maalinka dambe miidiya dhex hordaysan baad arkay. Ilmihii ninka waxaa la dhihi carruurtii u dhalay uma iman kartid. Ninkii guriga waa laga caydhiyey, guriga ninka ka bixi baa la dhihi, lacag baad qaadane. Ninkii bannaanku tegey, ninkii ilmihiisi waa loo diidayaa, ninkii waa dulman yahay, duurka unbuu ordahayaa ama jaasabood baa safooda loo gelinayaa. Waxaan arkay oon markhaati ka ahaa oon goobjoog ka ahaa 3,000 nin reerkiisa siinhayay intay kala tageen xaaskii oo gabadhii ay tiri jaasabood baan ku gelinayaa oo 650 looga soo jaray, 3,000 gabadhii qaadanaysa markii dambe barayo tonton tireen adarow intaydiisii. Horta dhibaatooyinkaasaa soo dhacay. Nin reerkiisa laga caydhiyo, bannaanka loo caydhiyo, qurbaynu ugu nimid, waana gabdhaha Soomaaliya mas-uuliyadda idinka iskale. Nin carruurtiisa loo diido, idinkaa laydinku arko, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Nin boolis loogu yeedho oo la xidho, idinkaa laydinku arko, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Nin miidiya inta loo soo istaago toddoba carruura naagtii u dhashay ay leedahay, ay ka sheekaynayso gogashiisii oo ay leedahay sidanuu ahaa iyo biriq iyo balaayo aan loo joogin iyo wax dhaqankeennaba ku xun ay ka sheekaynaysa, gabdhaha Soomaaliyeed baa lagu arkay. Waa yaabanaa marka. Waxaan lahaa gabdhuhu miye waalayihin mise anaa waalan? Qolun baaba laysu camirahayaa oo raggii unbaa la caayahayaa. Minjo baasto, Faarax, hebel. 90% gabdhahaasu reerkoodii iyagaa dumiyey, gabdho kaleana ku daray. Kadibna dhibaatadii iyagay ku dhacday. Ilmihii iyadaa lagaga tegahayaa, iyadaa hooye ah. Waxa keenay qodbasirada xuska laysla wada galahaye ee ilmaheeda ilmihi waan kala cararaya ay leedahay, iyadii oo sakaraada hor dhibaataysan. Ilmahankada iyo ninkan iyo naagtanu hadday kala tagaan, ninku always is a winner, waa winner weeye. Ninka guulaystay ee ku guulaystay dagaalkaas andhii ku daadanna waa ninka. Haddii la kala tago, dhibaatadu waxay ku dhacaysa waa un hooyadii. Waxaa fiicnaan lahayd gabdhuhu inay xisaabtamaanoo bal waxankada waxa keenahaya iyo qof walba aqligiisa iyo garashadiisa iyo khaladka u sameeyey inay isgarwaaqsadaanna way fiicnaan lahayd. Taasu ma ayna dhicin. Kadibna waxaa la bilaabay Kenya aadahayaa iyo Afriku aadahayaa oo naagaa naga qaatay, ragga nagii noo soo celiya, noloshii bay ka dhaceen markay carruurtoodii way ka soo carar. Oo carruurtii haddii boolis loogu yeedho, ninkii intii la xidhi lahaa carruurtiisa inuu ka carara ma aha, oo iyadiiyo Fartaada xum waxaa la yidhi firfirkaagama hadhee, soo inuu ka dhaqaaqa ma ahaa. Horta arrimahaasaa dhacay. 90% dumarka Soomaaliyeed khalad ka dhacay iyagaa leh, reeraha dumahayana iyagaa leh. Waa xaqiiqda markaynu ka hadlayna, aniga oon u xaglinaynin xagga ragga. Khaladyo badan ma jiraan oo ragga ahaa? Maxaa ka mid ah? Ilaahay baa mas-uul kaa dhigay. Carruurtaadii qurbahaad ku soo shubtay, gaalaad u keentay. Haddii naagtanaad kala tagtaan berri, ilmahaagu marka uu ugu yaraado waa marka uu bahdilmahayeen nin aan dhalin inta loo keeno ilmahaagii uu bahdilmahayo ee nolosha uu ka baxayo. Carruurtii haddii la kala tago, naagtiina nin bay raacday, ninkiina naag buu raacay. Waxa baaba'ahaye waayo waa carruurtii. Waxa lagu dhimanayena waayo waa carruurtii. Mas-uuliyadda ayaa iskale ninka. Dalqadda isagaa Ilaahay loo u dhiibay oo mas-uul baad ka tahay reerkii la yidhi. Dalqaddii iyo mas-uuliyaddii iyo naagtii iyo ilmihiisuu u badbaadin lahaa ninkii kama fikirahaye, xadhigga isagoo ka cararhaya iyo kursiga bannaanka loo dhigay oo ficiltamahaya bannaanka u boodahaya. Horta nin naagtiisa la ficiltamay haddaa arta, kaasu nin maaha. Haddii dhibaato ay kugu dhacdo aad hayn weyday, ileen saddex daqadood baa naagta isu keenkeenay. Waxa Ilaahay furninka u soo dejiyeyna waxaa weeye in lagu kala nasto oo dadku uuna dhib kala dheex gaadhin oo qof walba uu yacnaha xaqiisa helo. Haddii ay dhacday in la kala tago, 90% gabdhaha Soomaaliyeed ilmihii inuu ninkii diyaarba u yahaa laga yaabo oo wax walba siisanhayo, laga heli mahayo. Ninkan bay dagaal ku bilaabahayaan. Maray isagii candhihiisii ka sheekeeyaan, maray gogoshiisii ka sheekeeyaan, maray isagii cayaan. Waa su'aal gabdhaha Soomaaliyeed inay ka jawaabaan loo baahan yahay. Minjo baasto baad ragga dhahdaan. Aabbahaa waa nin, walaalkaana waa nin, wiilkaaguna waa nin, ka ku furay ee carruurtaadu dhashayna waa nin. Intaasoo dhanna inay minjo baasta ay yeeshaan iyo inay xoog yeeshaan waxay ku xidhan tahay naagta iyo cuntada ay siisa iyo nafaqadiisa. Minjaha baastada waynu wada leenahay oo innaga cuntada ugu fiicana gabadh Soomaaliyeed ay ku siisa waa bariis iyo baasto. Bariis iyo baastana waa sugar buu u badan yahay, waa carbohydrate. Nafaqa ma gelinaysa qofka jidhkiisii. Qofka khudaar iyo cunto jidhkiisa dhisa iyo lama siinayo. Haddii minjo baasta la leeyahay, horta idinkaa sabab u ah. Waan idin garqaadahayaa, laakiin geesna ma xigsanayo. Khaladka marka meesha yaalla ee raggu uu leeyahay waxaa weeye kuwo badan oo gabdho fiican intay haysteen iyagu reerkoodii dhaqan waaye oo ka dhaqaaqa carruurtoodiina waa jiraan, oo weligeedna way jirtay. Dee taasu wax normal ay ahayd. Nin madhaqda ah oo carruurtiisa iyo reerkiisa aan dhaqanin weligeed way dhici jirtay. Qurbaha markii la yimid cuqdad baa dhacday oo naagtu way kibirtay oo Maraykan bay ku kibirtay iyo Yurub bay ku kibirtay, sheeka abu raggii istusay. Anyway, cuqdad baa la kala qaaday. Cuqdadda la kala qaaday oo waxay kaliftay in la kala dhaqaaqo. 30 sano oo ugu dambaysay oo Soomaalidu ay qurbaha aad u soo gashay, dagaalkaas wuu socday, ragguna ku socday, dumarkaana waday. Dumarku ma ayna fikirin oo ismaba ayna dhihin naahedha raggankadu ila naaga waa jiran kale haddii uu inaga dhaqaaqo yaa inoo islaana, ma ayna isdhihine ku xajiyay dheheen. Taas waa khaladyadii hore ee dhacay. Rag iyo dumarba aniga waxaa ii muuqda akhlaaqiyan inay luntay akhlaaqdii Soomaalinimadii, inay luntay dhaqankii, inuu lumay mas-uuliyaddii, inay luntay. Ninku mas-uuliyadda uu leeyahay iyo ta gabadhu ay leedahay, haddii qof walba uu tiisa aqoonsanayaana, waxba inayna xumaadeen baan aaminsanahay. Taana waxaan u malaynaa dad badan oo idinka mid ah inay igu raacsan yihiin. Nin gafuurkiisa aad moodda nayl budo ku kufay bay 24-ka saac waa tii ragga Soomaaliyeed caadi jirtay, xitaa iyada oo 30 oo 60 jir ah candhada ragga Soomaaliyeed ka sheekayn jirtay. Haddana waxay la soo istaagtay aayadda sheegaysa inay magtannadu 50 tahay, idinkuna yaa idin siiyey. Awalna iyagoo ragga candhadeeda ka sheekaysaan arki jiray. Waa naagta daraad iyadoo le aan la arkay 200 oo ninbu ninkaygu ka fiican yahay. Waxaan u malaynayaa dee qof walba aqligiisa unbuu meel ku mara oo qofna lama abuuro.
Iyada keligeedna ma aha. You can imagine gabadh Soomaaliyeed oo lafyaradeeda aad yaabayso oo nin indha yara tunka ku wado xambaarsan oo uu leeyahay "My Somali bitch wife", saasuu leeyahay. Dogow damage intaa la eg baa dhaqanka Soomaalinimada iyo ereyga Islaamnimada qofkaas uu gaadhsiinaya ma garanayo. Waa dhibaatadayna haysatay ka mid tahay. Waxaa kuu soo hadhay ragga Soomaaliyeed. Qof qof kale oo ajnabi ah guursada way jiri jirtay weligeed, ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqdo, laakiin wax qarsoon bay ahayd oo gooni waa labada qof. Wax dariiqa inta la keeno ama ragga Soomaaliyeed lagu caayo ama gabdhaha Soomaaliyeed lagu caayo ma aynaan arki jirin. Waxaa la yidhi Marookaa loo yaacay. Nin weyn oo markuu u yidhi anisini waa 50 iyo dhowr baan maalin dhawey daawanhaye. Marooku ammaanahayaa, gabdhihii buu ka sheekaynaya oo ammaanaya, gabdhihii Soomaaliyeedna wuu caayahayaa. Waxaa wax lala yaabaa ah, ninkaa gabadh Soomaaliyeed baa dhashay, walaashiina waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadha Marokaanka ah waxaaba laga yaabaaba hadduu isagu hadda ka helay oo uu jeclaaday, berri ka maalin dhaqan inta lagu kala tago in, laakiin lama huraan waa caws jiilaal. Gaaladu maxay dhahdaa? "Everywhere you go, your motherland is the best." Meel kasta oo aado, guriga hooyada ama waddankaagu waa meesha ugu fiican. Meelood inay hebel ka tahay, meelaan ninkii foosha xumaa lagu dhahayn, nigger lagu dhahaynin, meelaan madow lagu dhahaynin, meelaan luuqad lagu riixaynin, meel aan lagu dhahaynin "Seed ku timid Maraykanka?" 11 sanaan tagsiila ahaa. Ninka gaalka ama naagta gaalka markay kuu soo galaan gaadhiga, ereyga u horreeya lagu weydiinaya waxaa weeye "Where you from?" Baa ereyga idhibay. Halkanaan ku dhashay baan dhihi jiray. Su-aasha maxaad ii weydiisaan baan maalin idhi, just ask you intuu yaxyaxa qofku. Markaan dhaho African American baan ahayna, wuxuu dhihi "I don't think so." African ka imid haddaad dhahdo, wuxuu ku dhihi "How did you get here?" Seed ku timid halkan? That means wuxuu ka xun yahay waddankan inaad ku noolaato. Markuu ereyga dhahana waxaan dhahaa anigu waan imid oo immigrant baan ku imid, adigu seed ka timid? Anigu halkan aan ku dhashay markuu yidhahdaan, aabbahaana markaasuu dhihi immigrant, then you go. Aabbaha siduu ku yimid baan anna ku yimid baan dhahaa. Marooka nin tegey iyo durbaan in la garaaco oo gabdhaha Soomaaliyeed la caayo ee sharafta leh oo la yidhaahdo waa laydinka raystay oo laysu yeedho oo ilaan rag baad ahaydeene gabdhaha Soomaaliyeed aad masiirsiisaan oo madaxa geedka ay la dhacaan oo dagaal cir iyo dhul ah uu bilowdo, sax maaha. Garashadayda sax maaha. Gabadh Soomaaliyeed baa ku dhashay, gabadh Soomaaliyeed baa carruurta kuu dhashay, gabadh Soomaaliyeed baa kula dhalatay, gabadh Soomaaliyeed baad dhashay. Gabadh Soomaaliyeed ninka caahaya marka qof iyo aqligii ma waxaad jeclaatay inaad aaddo Morocco koo saaxiibow? Aniga iyo inaan ku jiro gabdhaha Soomaaliyeed mooye, gabadh kale agtanada mari mayso. Weligayna adduunka intaan ku noolaa guri xiitaa igama qabanin naag ajnabi ah. Noolaa igana qaban maayo. You know why? Qof aanaan isku dhaqan ahayn, qof aanna isgaranaynin, qof aan culture ku kala duwannahay iyo dhaqan, qof laga yaaba inaana iskeenaynin, qof aana isdabeeca aqoonin, qof aana isku daladahayn, qof aanu kala isku kalarahayn, wax macano ii samaynaya aniga shakhsiyan ma jiro. Cidda ay u samaynayso idinka idiin taallaa. Durbaan in la garaaco, waan sii socdaa, waan sii socdaa la yidhaahdo, waxaan u arkaa ragga Soomaaliyeedow, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay qooryo xelaala magtaadana 100 baa laga dhigay. Gabadh haddii aad isguursatana kugu xumaatay, gabdhaha Soomaaliyeed ma wada xumaa, inaad wada caydana waa khalad. Raadi gabadh kale oo fiican baad heliye. Qofka mu'minka waxaa la yidhi laba god lagama wada qaniine, tu fiican oo kale aad heliye. Waxba hawaalanine, gabdhahana ha naga caayine, ay raadi. Waa haddaad qof jira tahay. Gabdhihii waxay soo dhejiyeen waa raggii nolosha ka dhacay. Weli nin qurux badanoo Soomaaliya meesha aaday maana arage. Odayaashii laga samray ee caloosha wada laastiiga a lahaa ee nolosha ka dhacay ee dullaystay iyo ahaa dayace, kuwii baa naga tegey. Ducaana ugu daraynaa. Gabdhihii Soomaaliyeed arrintaasay soo dhejiyeen.
Waana ila tahay ragga Soomaaliyeed markaan u fiirsaday hadalahaya arrimaha ka hadlaya miidiyaha, 90% rag waaweyn oon u malaynaya inuu guurkoodii soo xumaaday bay u badan yihiin. Ama dulmi gabadha kaga yimid ha ku dhaco, ama ku iyaga ka yimid ha ku dhaco, laakiin rag reera soo yeeshay bay u badan yihiin. Ina hebel hebel oo aad garanaysa ilmaha ay dhashay gabadh Soomaali ah oo shanta Soomaaliya mid ka mida uun geynaysa, oo qabiilka ay tahay aad garanayso, oo ilmaha meeshay geynaysa aad garanayso, oo ilmahaagu uuna lumaynin. Rag badan oo ajnabiga ka guursaday iyo naago badan oo ka guursaday oo waxaan arkay ilmahoodii loo diido oo ilmahoodii la. Gabadh maalin dhowd waxaan arkay waxyaalahan la yaabay. Gambiya ninka soo qaaday Afrikaana, ninkii bay saddex ciyaala u dhashay. Gurigeedii bay fasaxday. Guri baan degaynaa buuri. Gurigay u dejiyey isagu ee uu gatay yuu ka caydhiyey, wuuna furay. Tus reerkoodii ana wuu keensaday. Gabadhii oo homeless baa miidiyaha dhex hordaysay. War waxyaalo laga xumaadaa jira. War dhaqankii baa dhintay. Soomaaliya aynu dib isugu laabanno. Intaa waxaan kaga gudbahayaa dagaalka ciriga dhula ee socda ee miidiyaha ka socda Soomaaliya ay socodhay. Soomaaliya iyo siyaasaddeedaan gelahayaa. Bini aadamka Ilaahay markuu abuuray ee caqliga siiyey iyo garashada, caqligu macnaa hadduu kuu samayn waayo, ka warran Itoobiya iyo Soomaaliya dagaal baa dhex maray 64-tii, 1977-kii. Dagaal weliba aynu ku qabsannay oo 6 bilood gudahood aynu Itoobiya ku qabsannay, dhul badan kaga qabsannay, oo dhulkii Ogaadeen la odhan jiro aan ku qabsannay oo dhan, oo Itoobiya ciidankeeda aynu ku burburinay, oo 30 iyo dhowr dowladood ay u soo hiiliyeen oo quwado weliba ah baynu yaana dhex maray. Axmed Guri ka soo bilow, weligeena dagaalku weyna dhex socday. Abasiiniya gobolka Ogaadeen intii lagu wareejiyey iyo ka horba, weliganba Itoobiya dagaal baa inoo dhexeeyey. Adduunkanna waxaad ogaataan, qof walba adduunka ku nool cadow buu leeyahay. Ma jiro ummadaan cadow lahayn. Soomaaliya cadowgeedu waa Itoobiya. Adugu sidaa doonta u dhig. Waan arkahayay kuwa xila irmaanaysa oo arrintii beddelay oo 90-gii wixii ka dambeeyey siyaasiyiin baa nahay leh. Wakhtigii hore ragga waxaa jiri jiray rag aan geedka tegin oon garta tegin, oo colka duulahaya aan raacin, oo haweenka dhex seexda, oo islaanta un ka dhala, oo doqon ah oo la yaqaano, oo aan wax kale looga baxsanin, oo masdil la yidhaahdo. Masdilkii baa siyaasiyiin inoo noqday. Dagaalkii markii uu dhammaaday ee laysugu keen tegay 1978 aynu ka soo baxnay gobolkii Ogaden ama Soomaali Galbeed kolba kaa jeceshahay, waxaa bilowday urur siyaasi ah oo ka dagaalamayay waddanka. Markii nin walba la yidhi ayadaad isha caddayd, siyaasiyiintii Soomaaliyeed, madaxweynihii Hile Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dhulka Soomaaliyeed inuu xoreeyo wuu damcay, laakiin arrintaas waxay ku hagaagi weyday, waa laysugu keen tegey. Kadib ina Siyaad Barre gobolkaa dadka u dhashay wuu yeedhay, wuxuu yidhi inaan idin xoreeyo waan damcay, laakiin waan ku fail garoobay. Xabaaliya ninkeed loola kala tago, waxaad samaynaysaan idinkaa og. 1983 baa jabadda ONLF Soomaaliya oo nabada baa la asaasay. 1990 markii lasoo laabtayna, iyada oo dibadda siyaasad ahaan u jirtaa gudaha la yimid. Kadibna abaabul baa gudaha laga galay. Itoobiya dagaal baa dhex maray. Dagaalkaasu bishii afraad 94 buu bilowday. Wuxuu socdaanu malayn 23 sano mise 24 sano. Dagaalkaas Itoobiya waa lagu jabiyey, waana lagu baabi'iyey. Dagaalkaasu wuxuu ahaa iyo gobolka Ogaden, nin walba waa inuu ogaado, waa difaaca Soomaaliya. Anigu dadka aaminsan baanahay ONLF heshiis baan Itoobiya la gallay, soo ma lahaa? Inta Itoobiya ay joogto safe gobolkaas wuxuu yahay inta ay dagaal ka socdo, because integration iyo isdhexgalna ma dhacayo dhulka lagu qaato. Waana ogahay nabadgelya hadday dhacdo, wiil xun oo Oromo ah ama Juqum aho ama Axmaara ama Tigre oo ka yimid gobolkooda oo afka dixir ku leh intuu yimaado inuu kugu dilo oo gabdhaha kufsanaya, waan ogahay. Xalka keli ah waxaan aaminsanahay inta adduunka uu ka jiro, haddii aan inta laga xoroobahayo dagaal inuu ka socdo, xalka keli ah inuu yahay baan anigu aaminsanahay. Waxaa kaloon aaminsanahay dhulka Soomaaliyeed difaaciisu inuu yahay gobolkaa. Haddii gobolkaa ama uu xoroobin ama uuna dagaal ka soconina, Soomaaliya in ay gacanta Itoobiya geli baan anigu aaminsanahay.
Etoobiya waa walaalaheen, kuwa siyaasiyiin oo le waan aragnay. Xasan Sheekhan hadda madaxweynaha wakhtigii hore la doortay waa madaxweynihii koowaad ee Soomaali ah ee magaalada Jigjiga intuu istaago u hibeeyey in ay Etoobiyaan yihiin dalkaasu, ee dadkii la joogay xitaa ay wada xanaaqeen ninkaasu markii uu hadlahayay ka dhex hadlahayay. Wiilasha injirtale bannaanka jooga lahaa waa nimankii difaacay Soomaali. Xagga kalena Koonfur Galbeed, Galmudug, gobolka la yidhaahdo intaas oo dhan, haddii uuna gobolkaa dagaal ka soconin, Xasan Sheekh wuxuu yidhi Etoobiya leh, Etoobiyaan baa tiin buu lahaa. Maantana muxuu leeyahay? Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, Jigjiga ka jooga iyo kaalkaa joogaba, dad la qabsan kara maa. Itoobiyana waan isnaqaanaa. Oromo iyo Etoobiya waxay ku faanaysaa gobolka Ogaada maanta heshiis buu nala yahay, laakiin Etoobiya waxay ilowday gobolkaasu intuu ku xoroobaya inayna Soomaali heshiinayn. Ilkaha la isu cadaynaya, laakiin heshiis inuuna ka dhacaynin. Etoobiya way ilowday. Haddii dagaal Soomaaliya uu bilowdana, dadkaas waxay ku khasban yihiin dagaalka inay galaan. Waa khasab, maa baryaha dogow, waa khasab, because dadkii dhiibahayay iyo Etoobiya hadday isku dhacaan, waxay ku khasban yihiin jaaniska inay ka faa'iidaystaan. Okay, waxaa wax lala yaabaa qarnigii 21aad, 2024, dad Soomaaliyeed oo raadinaya gumaysi oo Etoobiya badaanu siinaynaa la inuu yimaado. Waa arrin lala yaabo. Shalay kuwii ka dagaalamahayay dowladdii Soomaaliya hadday noqoto iyo maamul goboleedii hadday noqoto, waa dhiibayseen. Saddex aan dhaho, ninka libantiisa lama xastee, saddex maamul baa saaka waxaynaan aynaa ka haynin Etoobiya inay la socdaan. Saddex maamul baa jira. Axmed Madoobe isagu nin ogaantay Ogaadeen oo ahaa, Ogaadeen iyo Etoobiya weligood ba iyagu isma yeelanina, isagu bannaanku taagan yahay, ninka ugu fog weeye. Waa qodob. Maamulka la yidhaahda SSC iyo Galmudug. Ma jira maamul kale oo Soomaaliyeed oo saaka Etoobiya ayna gacanta ku hayna maan la soconin oo qarannimadii Soomaaliya aan Etoobiya ka dooranin? Maya. Waxaan aaminsanahay waxyaalaha dhacahaya ee Etoobiya gacanta lagu gelinaya dadka Soomaaliyeedna madaxda Soomaaliyeed baa qaybka ah. Xasan Sheekh qaybta ugu weyn buu ku leeyahay. Shalay dadka Soomaaliyeed isaga qaybinayay urur Soomaale, ninka hubka lagu Laascaano lagu weerarhaya bixinayay buu ahaa. Ninkiina Cumar Gelle ay ka wada socdeen buu ahaa. Labadii sir shacaad bay u cilowdaaye. Iyagu wixii ay dadka Soomaaliyeed la damacsanaayeen haddii ay la rogmatay, wadaniyad ma noqonaysaa? Maya. Ninaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdaa la yidhi. Xasan Sheekh waynu naqaanaa, macnihiisana waynu garanaynaa, cidda uu yahayna waynu naqaanaa. Arrintaa waxaan u malaynayaa qof walba oo Soomaaliya inuu ogyahay. Xasan Sheekh hadduu run sheegahayo, dadka Soomaaliyeed waqooyi galbeed jooga 90% Muuse in laga saaro meeshay aaminsan yihiin, ciidan intuu u diro oo Laascaano ciidan ka tallaabiyo ha u geeyo oo dhagaha lagu dhufto Muuse iyo waxa la joogaba. 200 oo 2000 oo ciidan xasaa ma haysto Muuse. 2000 ciidankiisu ma dhanna saaka. Dadka Soomaalida gobolkaa jooga oo dhanna dagaal bay diyaar u yihiin inay Etoobiya iska celiyaan. Diyaarad baa la celiyey iyo diyaarad baa timid iyo waan maqlahayay, laakiin it doesn't make sense. Waxaa la ii sheegay inay Jigjiga yimaadeen oo diyaarad ku yimaadeen, lugna ay ku tagahayaan Hargeysa, which is bullshit. Ya ciidamo way haysataa Soomaaliya saaka 40,000 gaadhahay, 30,000 buu ahaa iyo 30,000 oo ciidamadii Soomaaliya, 35,000 oo ciidamadii Soomaaliya ah iyo 28,000 oo ciidankii Soomaali Galbeeda. Ciidanka Soomaaliya ayuu ahaa. Saaka ciidan intaa lag waa la helayaa. Qof walba oo Soomaaliya qorigiisa waa haysta, waa difaacaya waddanka, inuu difaaco u dhinta diyaar buu yahay. Jileec badan baa muuqda, jileec badan baa muuqda. Xasan Sheekh diyaaradii Etoobiya Xamar ka degahaya oo isagu jaadka loo keenaa oo reerkiisa uu jaadka loo keenaa oo isaga uu ka ganacsadaa, bal inuu been inoo sheegayaan kuu sheegaya Xasan Sheekh. Ciidamada Itoobiyana Soomaaliya joogaan, ka buxu dhihi karaa 24 sax kaga bax, sharciyad buu haystaa, waa dowladda aqoonsan yahay, hadal keliyu ku saari karaa ciidamada Etoobiya. Cadowgaagii oo ku dhex jooga oo magaaladaada caasimadaadii jooga waa la dagaalamahayaa. Yaa loo sheegayaa marka? Yaa dabaaloo duurka loo diraa? Anugu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh oo runta kusoo dhawow, anigoo og inaan waxba lagaa dugsanaynin, Itoobiyana dagaal in lala gala aadan raalli ka ahayn ooda adigu waxaan kada samaysay, haddana dadka ha wareerinin.
Dadka ha wareerin. SSC ninka la yidhaahdo, waxaan idin leeyahay, Muuse Biixi shuruud Etoobiya waxay kula gashay SSC in gacanta loo geliyo. Cidda gacanta gelinaysa ee gacanta loo gelinhayana laba qolo baa gacanta gelinaysa. Ciidan ahaan laydinma soo weerarahayo, laakiin waxaa laydiin soo weerarahayaa in laydin furfuro oo idinka laysku kiindhufto oo Dhulbaanto dagaal uu dhex maro. Cidda ka shaqaynaysana waa ayo? Waa laba qolo. Anigu runta kama leexdo. Puntland niman ma la yidhahdaa? Haa, waligayna waan taagnaa anugu. They don't need maamul SSC la yidhahdo oo Khaatimo la yidhaahdo oo ka hoos baxa iyaga ma rabaan. Iyaga iyo waxay isku xidhayaan saraakiisha Hargeysa tagtay ee haddana Puntland tagtay. Iyaga iyo waxay isku xidhahayaan Waqooyi Galbeed. Labadiinana dhexda in laydin geliyo oo laba dhaballe laydin geliyo wey qorshihiinu. Be attention. Haddii aad rag noqotaan oo idinka aan laysku kiindirin, raganimo dheh, cid walba waad ka adagtihiin, Soomaalina garabkiinay taagan tahay. Haddii idinka laysku kiindiro oo Puntland iyo ay dhexda idin geliyaan iyo Somalilandna, I know nin Majeerteen ah oo maamul haya inuun Axmaaro diidayn waan ogahay, no doubt. Kuwii uu dhiibahayey ee kablalaxa la ahaa ee Daarood ee Ogaadeen ee elektriga lagu dilay Axmaarada loo dhiibahayee Farooliya dhiibahayeen, miyaad ka nasiib badantihiin? Maya. Axmaaro wax ay wadatay Puntland diidi mayso. Arrin baa idiin taalla ee nimanka la yidhaha ree SSC o. Waxaan arkaya qaar le in Cagjar baa loo wakiishay oo weerarahaya. In Cagjar loo wakiilan mahayo. Itoobiyana ciidan ahaan kusoo geli mayso Balascaano oo kusoo weerari mayso. Haddii dagaal Soomaaliya Etoobiya uu dhaco, haa, waa kays kale. Taana sharciyo caalami ah hortaaganoo dowlad dowlad qabsan karta ma jirto. Hadday awoodba Etoobiya sheeganayso, anoo aaminsanayn waxba tarayn. Maamulka Puntland iyo Somaliland labadaasaad u dhexaysaan, labaduna waa cadowgiinna. Intaas baan anugu kusoo koobahayaa. Meeshaa doontaad ugu leedaad. Asalaamu calaykum.